Maanta maamo yaro, maamo miskiino eedaayo maalinleed aad u ooysay oo u ildarneed buu caawiyey oo lacag badan buu u gura, guri filaabaa loo gada. Ilaahayoo wiilkaasoo garabkaaga raaji. War wiilkaa usoo duceeye, Soomaaliya, wiilkaasoo kale. Wallaahi oo bilaahi, wiilasha wax ku oolka ah ee quruxda badan ee sharafta badan ee qaaliga oo wiilkaas magaciisa ii gooyay uu ka mid yahay ee dadka caawiyo, wallaahi oo bilaahi, wiilkaasoo kale waxaan ku yidhi la garab istaago, si fiican loo garab istaago oo biladda adduunka ugu qaalisan qof la siiyo istaahilaa. Dadkii lacagaha la soo baxay oo wiilkaa lacagaha usoo diray oo wiilkaa ku xiran oo lacagaha bixiyeen, waxaan leeyahay jannadii guriga Allah idinkaga dhiso, waalidkiina Allaha u naxariisto, carruurihiinana Allaha idin xafida. Maamadaasna waxaan leeyahay gurigeeda Allaha u calfo. Ee wiilka yarka ay u aruuriya dadka Soomaalida, lacag dad badan oo Soomaaliya ka farxiyo lacagaha u aruuriyeen, waxaan leeyahay cadowgaaga Ilaahay ha qabto, Ilaahay caafimaad dheer ha ku siiyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo, cimrigaaga Allaha barakeeyo, calafkaaga, cimrigaaga Allaha barakeeyo, jannadiina Allaha ku geeyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo, jannatulfardowsna Allaha ku geeyo, qabrigaagana Allaha waasiciyo, waalidkaana Allaha u naxariisto, hadday nool yihiin cimriga Allaha u dheereeyo. Guulaysaan leeyahay habar yar, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Wallaahi oo bilaahi, nasab nasab dhalay oo muslin qaalis hadduu jiro waa wiilkaasoo kale. War dadka masaakiinta oo danyartaabuu inta soo gudbiyu Soomaalida usoo bandhigay, Soomaalida sharafta lena lacag u diraan. Sharaf iyo karaami dushaada ha ahaato. Soomaaliya, intaynu isku tiirsanno oo dad saasoo kale ah oo gobol kastoo Soomaali leeda dad saasoo kale ah aynu geysano, oo dad magaalo walba Soomaali joogto waxaan kula talinayaa wiilal saasoo kale anay kasoo baxaan iyo gabdho saasoo kale ah oo dad dee sharaf lahaa, dad sharaf lah oo sida wiilkaasoo kale wixii uu loo soo aruuriyey iyadoo uu saa gacanta ugu wado ammaanada, uu saa u xajiyo, gacanta qofka saa ugu wareejiyo ammaanadii loo soo diray, intuu saa u tiriyey ayuu maamada gacanta saa nab ay ku siisay, ay gacanta saa ugu haysatay, warqadii gurigana saa ula wareegtay. Saasoo kalaa la rabaa markaa sadaqa aruurinaysaan, sadaqada in loo bixiyo. Waxaa la rabaa sadaqada markaa dadka sadaqada aruuriya dadka ugu mudan buu ku jiraa wiilkaa. Wallaahi oo bilaahi, sharaf iyo karaamuu leeyahay wiilkaas. Waxaan leeyahay habar yar guulayso, wallaahi guulayso habar yar, waan kuu duceeye. Wallaahi waa maalin Jimca, waa kuu ducaynayaa. Idam Alla wax ku cariiriyo ha arkin iyo wax ku dhibaateeyo. Ilaahay garabkaaga ha raajiyo, cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo, jannadiina Allah ku geeyo. Saasoo kale gacanta intaynu isu qabsano, dadkeena danyartaa aynu caawino, oo dadkeena danyartaa masaakiinta caawino, oo gobolladeena Soomaalidoo dhan dad saas oo kale fiicfiican ay tagaan. Wiilkaas waxaan kula talinayaa, habar yar, magacaaga maxaa magacaaga ii gooyey? Waxaan u malaynayaa magacaagu anuu ahaa magacaagu Iidle inuu yahaan u malaynaya. Magacaagu hadduu Iidle ahaa, Iidle baan u malaya inuu magacaagu ahaa. Habare, magacaagii baa ii gooyey. Waa wiilka Kismaayo joogo maanta maamada Soomaalida lacagta u aruuriyey oo guriga ku wareejinayay. Cajaladaydan ha loo geeyey wiilkaa. Wiilka ee Kismaayuu jooga maanta maamo wuxuu guri u gaday, maamo maalileed ooyeysay buu guri lacag u guray, lacag buu u aruuriyey, guri buu u iibiyey. Habar yar, wiilka cajaladayda ha loo geeyey. Habar yar macaane, Soomaalida goboladeedoo dhan inaad tagtid, gobol kastoo Soomaali leedahay, gobol kastoo Soomaali leedahay intaad tagtid, Soomaalida saa u garab istaago u caawo. Jannadan kuugu duceeye. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Habar yar, Ilaahay ha ku guuleeyo. Habar yar, waa maalin Jimco, waa si wallaahi Ilaahay dartiisaan kuugu ducaynaya. Habar yar, wax ku dhibaateeya ha arka. Waxaad jeceshahay, waxaad jeceshahay hawaayin, waxaad jeceshahay hawaayin, aakhirana jannada hawaayin, Jannatulfardows Allah ku geeyo. Soomaalida wiilkaas soo caawiyana waxaan leeyahay, oo wiilkaa ku xiran oo lacagaha u dirana waxaan leeyahay, waryahay Soomaaliya, guulaysta. Wiilkaasoo kale wax la qarin kara ma ahan. Guulayso habreer baan leeyahay, guulayso. Dadka meelaha kale oo waxaa waxba ahayn oo maxaa faa'iido lahayn meelaha la taagtaagan oo TikTok iyo Facebook iyo waxaan faa'iido lahayn intaa ka shaqaynaysaan oo ka sheekaynaysaan, waxa fiican oo faa'iidada la raadiye, soona gudbiye. Wiilkaasna garab istaaga, wiilkaa garab istaaga, wax allaala waxaa ku tarka dhaan u dira. Wallaahi wiilkaa waa wiil fiican, waa wiil waxaan ku idhi dadka si fiican buu u caawiyaa. War maamadii waxaan ku idhi ilintu saa oga socotay ee waxaan ku idhi asqowday, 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 si maanta sharafta ay leedahay maaragtay iyo quruxda ay leedahay iyo gurigu iyo haybadda u yeelay iyo gurigu u gaday. Yaaba qarin kara wiilkaa? Wiilkaa magaciisa igusoo iisoo dira, halkan kusoo qoray wiilka magaciisa. Wiilkaas magaciisa kasoo buuxiye, una duceeye wiilkaa iyo dadka saaxiibadiisa oo TikTok, Facebookiisa ku xiran oo lambarkiisa hayo oo lacagaha u diro oo Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, haddaa qurbaha joogtaana cadowga Allah idinka qabto, haddaa wadankii joogtaana cadowga Allah idinka qabto, caruurihiina cadowga Allah idinka qabto, garabkiina Allah raajiyo.
Waa maalin Jimcaaya. Allaha subxaana wa tacaala ha iga aqbal. Ilaahay dartii baa idinku ducaynaya ee Soomaalida wiilkaa garab istaagtay, maamadaas Soomaalida garab istaagtay, Soomaalida, dadka Soomaalida oo masaakiinta ah oon waxba haysan, Soomaalida garab istaagtoy. Ilaahay guul iyo rajo wanaagsan baan idinka rajaynaya, janno aakhiro, adduunkana fil nibco. Sadaqadu waa wadkana way badbaadisaa, maxaa aakhirana jannaa lagu galaa. Dadkaaga qofka xataa wallaahi qaluubta qofka markaa sadaqa siisid oo qofka miskiinka aa caawisay, isagoo xataa waxaan ku idhi qalbiga ducada ka dhalato baa waxaan ku idhi daqiiqada gudahood baa helaysaan. War walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay ha idin karaameeyo. Soomaalida wiilkaa garab istaagtay oo lacagaha u dirta oo wiilkaas dadka u caawiyo. Hadda kahor Muusey buu soo gudbiyey, waa ogadeen, dhismo ka shaqeeyo miskiina lacag buu u gura. Iyaan dhex maama miskiina waa kii dukaan u furay. Hadda maamadan waa kas war malaayiin qof oo Soomaaliya wiilkaasu caawiye. Dad Soomaaliyeed baana lacagtaa la soo baxo wiilkaa u diray. Maad fahamteen? Lacagtaa dad Soomaaliyeed baa soo diray oo wiilkaa ku dirsaday oo yiri noo sadaqay, isaguna si qurux badan buu u sadaqeeyey wiilkaa. Waxaan leeyahay habaryar, guulayso, jannada guri Allaha kaaga dhiso. Wiilkaa garab istaaga. Magaciisa waxaan u malaynayaa, magaciisa ma hubo, waxaan u malaynayaa Iidle inuu yahay magaciisu baan u malaynayaa. Ilma adeerayaal, wiilkaa garab istaaga, wiilkaa garab istaaga. Wallaahi oo bilaahi, wiilkaa anna ma aqaan, isna ima yaqaan. Aad baan farxad ula dhacay markaa arkay maanta maamadiisa oo guri u gaday. Wiilkaa dadku caawiya waryaaye, wiilkaa garab istaaga. Iidlo waxa Iidlo anu ahaa baan magacaaga u malaynayaa. Habaryaar, guulayso, Ilaahay garabkaaga ha raajiyo. Farxad maanta gurigaas waxaa u malaysaa ana anigu dhistay oo kale. Maamadaa gurigeeda saa ugu farxay, aad baan ugu farxay. Habaryar, Ilaahay garabkaaga ha raajiyo, sharaf iyo karaamaad leedahay. Ilaahay jannadana ha ku geeyo. Dadka saasoo kalea oo mudadaawiciinta ah oo dadka caawiyo oo dadka sadaqooyinka u guro oo sharafta la Soomaaliya, Soomaaliya garab istaaga. Ilma adeerayaalo, waxaan waxba ahayn oo misqaala darati oo waxba ahayn baad wax ku bixisaan. Wiilka garab istaaga, dadka sadaqada aruuriya garab istaaga, wiilasha dadka guryaha u dhiso garab istaaga, caawiyana, garabkoodana noqdo. Wiilkaasna waxaan kula talinaya gobollada Soomaalida oo dhan, gobolba sanadba gobol anuu tago, bilaba gobol anuu tago, gobollada Soomaalida, magaalooyinka Soomaalida, habra soo wada mar, saa u soo wada mar oo caawi dadka Soomaalida oo gaajaysan oo rafaadsan. Garabkaagana Allaha raajiyo, waana ku jeclaa. Jannadiina Allaha ku geeyo. Waalidkaana hadday dhintaan Allah u naxariista, hadday nool yihiin cimriga Allah u dheereeyo, sharaf iyo karaamo. Saas anaynu isu caawina baan anigu aad u jeclaha. Saas sida quruxda badan anaynu isugu duubnaana aad u jeclaha. Sharaf iyo karaamo wax la heli kara maahan. Wiilka saan u ammaanayo, waxaan ku idhi isagaa sababsaday, wuu u qalmaa ammaan maahane. Wallaahi oo bilaahi, wuxuu u qalmaa bilada adduunka ugu qaalisan in la siiyo, madaxweyne anaynu ka dhigano xataa u qalmaa. Inaba caadi maahan. Maasha Allah, maasha Allah. Guulaysa habaryar.